Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh in channelka aad subscribe ii saarto. Haddaadan channelka ku cusbayn, horey channelka aad subscribe u saaratay, waad mahadsan tahay. Muuqaalka like inoo saar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor meel fagaaro ah ayuu wuxuu ka yidhi: "Caruurtayda waa muwaadiniin xaq u leh dalka Soomaaliya in ay xilkay doonaan ka qabtaan, shaqaday doonaanna ay ka shaqeeyaan." Waa sax, caruurtiisu waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa isku kay qaba weyday caruurta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaqooyinka ay hayaan iyo shaqooyinkii uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhalinyarada inay qabtaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan isdhinac dhigo sida ay u sharfan yihiin carruurta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu u bahdilayo carruurta kale ee Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah. Ma iswaafaqaysaa? Barnaamijka ayaan rabaa in aan arrintaasi daaha uga rogo. Adiga i daawanayana waxaan kaa codsanayaa si degan inaad u dhegeysato, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiska aad kusoo qorto hadduu Alla idmo. Gefka aan loo meeldayin ee dhalinyarada Soomaaliyeed lagula kacay, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwii iimaansaday inay dalkooda joogaan, gefkii lagula kacay oo ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo aan wax raaligelina laga bixin, muxuu ka dhigan yahay? Maxaa ka dhalan kara? Ummadda Soomaaliyeed ma ku baraarugsan tahay dhalinyaradaasi la ficlay ee bannaanka lagu tuuray halista imaan karta? Ma iskeenaysaa argagixisaa la dagaalamaya oo weliba argagixisadaasi ay 89% ama 98% ay dhalinyaro yihiin? Maanta Shabaabku waa dhalinyaro, 98% waxaan la qabanayo, la dilayo, isqarxinayo waa dhalinyaro. Raggaasi marka isqarxinaya ee argagixisada maskaxda ay ka hadday, hadday maqlaan kuwii kale ee bannaanka joogay in madaxweynuhu uu aflagaadaynayo, masaajid laga soo weerarayo, ama kuwa aan Shabaabka ka tirsanayn ay ogaadaan inaysan sumcad ku lahayn dowladnimada oo masaajid gudihii wax looga soo aflagaadoonayo, maxay samayn karaan? Bal adigu maskaxdaada dib u raac. Barnaamijka ayaan kugu faahfaahinayaa. Si lamidana khatarta dalka ayaan dhinac kasta ka eegi doonaa, xagga siyaasadda, xagga amniga iyo halista maanta ay cadowga Soomaaliya oo soo hujuumayo dalkeenna oo Etoobiya kow ka tahay, sida ay fursadahaasi uga faa'iidaysanayaan iyo baahida dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo dhalinyarada aad muddadee dalkoodii in maalin cad la dhibaataynayo, iyaguna ay iska aamusan yihiin, taasoo muhiimna ii ah inaan baraarujiyo inta aan noolahay, kamana daali doono. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale markasta waxaad ka daawan kartaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Channelkan qabiil lagama yaqaan. Qof kasta hadduuba xil hayo, waxaan isku nahay waxaa ka muhiimsan khatarta uu dalka ku hayo. Haddaan wada dhalanay ama qaraabo nahay, qaraabanimada iyo wada dhalashadu gooni bay noo noqonaysaa. Dalkeenna iyo dowladnimadeenna ayaa ka qaalisan qaraabanimadeenna iyo walaalnimada naga dhexaysa. Sidaa darteed, adigoo oo aan kuu gafin ayaan qaladkaaga bannaanka keenaya. Aynu kala saarno qabiilka iyo dalka, waa kala qaalisan yihiin. Waayahay, aan ku bilaabo oo aan dul istaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hor waxaa la yidhi: "War gabadhaadu mar kastaba dhinacaagay fadhidaa, wasiirka arrimaha dibadda booskiisay riixanaysaa, war wiilkaagu qandaraasadii dalka dhan ayuu hoosta ku haystaa, war wasiiradii oo idinuu ka awood badan yahay, war madaxweyne see wuxuu jiraa?" Wuxuu yidhi: "Carruurtayda ama dhalinyaradii aan dhalay miyaysan muwaadiniin ahayn?" Waa sax, madaxweyne, waa muwaadiniin, waa hubaa. Haye, wuxuu yidhi: "Waxay xaq u leeyihiin wax alla iyo waxay doonaan, xilkay doonaan ay qaban karaan, meeshay doonaan bay ka shaqayn karaan." Wuxuu yidhi: "Sharci ka reebayana ma jiro." Waa 100%, waa sax. Waayahay, dhalinyarada Soomaaliyeedu daraad la hadlay marka wuxuu yidhi: "Fuundi noqda, dhagxaanta ka shaqeeyo, guryaha dhisa." Af Soomaaliya fuundi waxaa la yidhahdaa kuwa shamiidooyinka iyo dhagxaanta qaadqaada ee dhismayaasha ka shaqeeya. Ma wada siman yihiin? Marka gabadhiisa jaamacaday ka soo baxday, wiilka uu yidhi fuundi noqna jaamacado ka soo baxay, wiilka jaamacado ka soo baxay, wiilka uu yidhi dowladoo dhan ba ha hoos tagtana jaamacado ka soo baxay. Ma kala hooyo iyo aabbo fiican yihiin?
Meeshaas horta ka arka marka inuu madaxweynuhu caruurtiisana heer sare la rabo, dhalinyarada Soomaaliyeedna uu leeyahay dalka dhismayaalaha ka socdee fuundi hala noqo, adigoo injineera fuundi noqo. Laakiin madaxweynaha wiilkiisa generaal waaye, ma u baahna dee inuu process kala maro, waa generaal. Horta dowladnimada inaan loo sinayn markhaati ma ka nahay? In dowladnimada aan loo sinayn markhaati ma ka nahay? Maxaa yeelay madaxweynaha gabadhiisu wasiirka arrimaha dibadda iyo ciriiri ku haysaa, wiilkiisu waa generaal meeluu kasoo bilaabayna aan ilaa iyo hadda la ogeynba. Kan kalena dowladnimadii iyo qandaraaskii dalku gacanta ku haystaa. Waa kaa wiilka Turkishka ku dilay gudaha dalka Turkiga, kadibna la ogaa madaxweynaha baryotankii ka dhacay. Meeshaas horta ogaada muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweynaha u siman inuusan jirin. Waa Ilaahay mahadii in aan maanta markhaati aysan u baahnayn wixii aan muddo ka sheekeynayay, markhaatiguna uu noqonayo qof kastoo maanta ay arkaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meeshii uu dalka dhigay waxa weeye waan u wada jeednaa. Looma wada sino dalka, waa la kala sharaf badan yahay ama la kala qiimo badan yahay. Haddaad islahayd dowladda u dhimo, ma garanayo waxa ugu dhimato. Marka haddaad islahayd dowladnimada taageer, ma garanayo sabab aad u taageeri karto. Maxaa yeelay adiga iyo carruurta madaxweynaha ma sinadiin, isku mid ma tihiin. Madaxweynaha waxaa fiiri, muwaadin si fiican ii dhegeyso, muwaadin si fiican ii dhegeyso, muwaadin Soomaaliyeedaad tahay, kuu gafi maayo, runtan kuu sheegaya. Waxaa kaa qiimo badan madaxweynaha qaraabadiisa, waxaa kaa qiimo badan madaxweynaha kooxdiisa, waxaa kaa sharaf badan madaxweynaha qaraabadiisa, waxaa kaa qiimo badan madaxweynaha kooxdiisa. Sidoo kalena dowladnimada waxaa kaa xiga madaxweynaha qaraabadiisa iyo madaxweynaha saaxiibadiisa. Marka adigu ama u dhimo ama u taageero ama lacag ku bixi, aday ku taallaa. Dadaa waxay isweydiinayaan, adigu soo qaraabadiisa kama mid tihid? Ha, madaxweynaha qaraabadiisaan ka mid ahay, laakiin waxaan ahay weriye, cid uma aabaya. Ilm adeeraday hadday dowladnimada ku dhargeen, aniga hayga sugin inaan sharafkayga iyo sumcaddayda intaan tuuro ilma adeeraday dhargay inaan la safto oo aan ummadda u iftiimiyo wadda aan saxnayn. Ilaahay bay hortiisaan ka caddaynayaa, iguma ogidiin, Allaheya ka Alla ah. Waxaan ahay shaqsi wariye ah oo runta sheegaya. Dhalinyaradii baa loo gafay. Ma ogtihiin Shabaab 98% waa dhalinyaro? Ka warrama haddii dhalinyaradii loo gafay, maanta argagixisadana dagaal lagula jiro, sidee loo tashkiilin karaa ama looga soo leexin karaa waddada xag jirka nin dhalinyaro ah haddii kuwii joogay Muqdisho la caayayo, haddii xitaa masaajid laga soo dhex caayayo? Sidee qof Al-Shabaab ka tirsan loo dhihi karaa war ka toobadkeen? Bal fiiri marka, ma og tihiin gafkan waxa uu dhiig cusub kusii shubayaa argagixisada? Maxaa yeelay kuwii noolaa ee dowladnimadii hoos joogay haddii ereygaas lagu yidhahdo, la yidhahdo tuugaa tihiin, isagoo jaamacad ka soo baxay, kan argagixisada ku jira muxuu dareemayaa? Muxuu dareemayaa? Jawaabta waxaa laga rabaa qof kastoo i daawanaya. Si lamida marka haddii ninkan dowladnimadii lagu ciilo, magaaladiina ay baahidu ay saas u qaacayso, madaxweynihiina uu aflagaadoonayo, ma og tahay xagjirku inuu naga faa'iidaysan karo? Nasiib daraa dhacday, waana nasiib darro weyn, waxayna qayb ka tahay halista uu dalkeena ku jiro. Dhallinyaradeenna iyaa waddadaas lagu hagayaa, waa ka aamusannahay. Ilaahay hadduu ku idmaayo, madaxweynihii baa baddeennii annagoo nool oo u wada jeedna ayuu 50 sano Itoobiya u saxiixayaa. Bishan aan ku jirno cid lur iyo qabow ay ku hayso ma jirto, cid u damqanaysa ma aha. Annagoo taagan aabadeennii 50 sano la qaadanaya. Halista iyo abaabulka qabyaaladeed uu madaxweynuhu wado waa ka daran tahay inta hub urursiga uu qabiil gaara madaxweynaha hub siinayo oo aan iska eeganaynana waa kasii daran tahay. Maalin kasta hooyaa ooyeysa, annagana waa iska eeganaynaa. Masaakiintii baa boosaskoodii iyo goobahoodii ganacsi la dhacaya, annagana waan iska eeganaynaa. Bal aan aragno, meel walbaba arrin baa ka taagane meesha ay ku biyo shubato.
Aniga runta igugu imow, xaqiiqda ayaan halkan kasoo gudbiyaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka YouTube-ka Aftahana Production, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Haddaad horay channelka subscribe u saaratayna, ha iloobin video inaad like saarto. Like-tu waa dhiirigelinta barnaamijka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Barwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.